Maxkamadda Xarakadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana magaalada Marka, ayaa waxa ay kala xukmisay in ka badan 30 dacwadood oo ay isku haysteen dad kala duwan oo ku saabsanaa arrimaha dhulalka. Cabdisaaq Jaamac Cilmi ayaa Muqdisho warkaasoo faahfaahsan nooga soo diray.
Maxkamadda Raddul Mudaalim ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ee xarunteedu tahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kala xukmisay 30 xukun dacwo ah oo la xiriiray dhulbeereedyo la isku haystay muddo ka badan 20 sano. Gudaha maxkamadda oo goobjoog ay ka ahaayeen qaadiyaasha dacwada qaadayay, qaybaha kala duwan ee dadka iyagu loo kala qaadayay dacwooyinka dhulbeereedka la xiriira iyo mas-uuliyiin ka tirsan Xarakada Shabaab ayaa waxaa si toosa loo gudagalay qaadista dacwooyinka oo muddo jiitamayay, ayagoona intaa kadib qaadiyaashu ku dhawaaqay go-aankii ay maxkamaddu ka gaartay dacwadaasi. Yaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Xarakada Shabaab Sheekh Maxamed Abu Cabdalla oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay taariikhda maxkamadda Raddul Mudaalim iyo inta xukun ay riday muddadii ay furnayd, isagoona sidoo kale ballan qaaday in hanti kasta ee xoog lagu kala haysta ay ka daba tegi doonaan.
Run ahaantii maxkamadan Raddul Madaalim inta ay furneyd saan sheegnay waa 1 sano iyo 3 bilood. Xukumada kala duwan ee la ridayna waxa uu gaarayaa taqriiban ilaa iyo 180 iyo maazaad ayuu gaarayaa xukumadii la riday. Intaasna waxaan u malaynayaa ummad badan in ay aragtay sida wanaagsan ay maxkamaddu ay u socoto iyo sida dadka xaqooda loo siinayo. Dad badan oo aysan maxkamadda soo gaarin ayaa wilaayadii isku soo dhiibay, dadkii xaqoodana siiyey. Ayaguna mahadda Alle kadib waxaan kaga mahadinaynaa garashada ay garteen iyo toobadii ay Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keeneen iyo xaqii dadka muslimiinta ay u celiyeen iyo garashadii ay garteen in intaan la soo gaarin aysan ceeboobin amaama almala, aysan ku ceeboobin dadkii iska celiyey. Ayaguna aad bay u mahadsan yihiin mahadda Alle kadib. Run ahaantii in badanna waxa weeyaan waxay isku dayeen xaqoo bini aadamka inay haystaan, laakiin ma aysan haysan, waa laga qaaday. Kuwa kale oo hadeertan gacanta ku haya waxa weeyaan ama doonaya inay dadka xaqooda dhacaan, kama aan zuulayno inaan ummadda masaakiinta ay xaqa laga haysto inaan xaqooda u raadinayno, kama zuulayno. Har iyo habeenna waan u taagnaanaynaa. Waxaan hubka u qaadnay, waxaan waxa weeyaan aan silaaxa u qaadnay waxa weeyaan saan dadkaas madaalimtooda laga qaatay ama xaqooda laga qaatay saan kusoo dhicin lahayn.
Qaar ka mida dadkii loo xukumay dhulkii ay sheegeen in laga haystay muddo ka badan 20 sano ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey xukunka ay maxkamaddu riday, iyagoona tilmaamay in si cadaalad ay u heleen hantidii ka maqnayd in ka badan 20 sano. Maxkamadani Raddul Mudaalim oo shaqaynaysay muddo sanad iyo 3 bilood ah, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Abu Cabdalla, ayaa waxa ay ku guulaysatay inay kala xukumto dacwado dhowra oo in muddo ahiba la isku haystay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.